Marka saa u buuxisid lacagtaada ula baxdid, waxaa u baahan my profile aa taabanaya, lacagtaas ula baxda waa. Kadib waxaa buuxinay meesha ku qoran tahay face verification. Waa muhiimadda midaas waa. Haddii aad face verification sameynin, lacagtaada mala bixi karto waa. Sidoo kale lacag kama
Yaal soo dhawaada saaxiibayaal lamaan meel walba. Maanta waxaan rabaa inaan kala baxo applicationka lacag insha Allah. Sidaan kula baxaa marka maanta waxaan kula wadaagi doonaa qaab cusub oo aan kula bixi karo applicationkan. Intaan muuqaalkan kula wadaagin ka hor, sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii soo saarto, sidoo kale like saarto muuqaalkan insha Allah, nagu soo biira. Sidoo kale TikTok hoos yaala insha Allah, comment idin dhigi doona insha Allah, yani waxaan idin dhigi doonaa qaybta hoose ee description insha Allah, wuu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale applicationka meesha ku dhigi doonaa, so meel yani TikToka yani waa igala soo xiriiri kartaa qof walba wax u baahan insha Allah. TikToka igala soo xiriiri, soo follow garay insha Allah. So maanta waxaan ku wadaa wax cusub oo ah applicationkan lacag waa ka sameyn kartaa, sidoo kale lacag waa kala bixi doontaa insha Allah. Next muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa anigoo lacag kala baxaayo, kadibna aan geenayo EVC Pluskayga insha Allah. Muuqaalka intaa quseeya, intaa kula wadaagin ka hor applicationka hoos ka daawo insha Allah. So hadda lacagta aan ka sameeyey waa imisa? Soo jeedaan, waa dareemi kartaa meesha lacagta hadda ku jirto waa ka $9.10 waa soo jeeda waa ka. Marka ay gaarto, hadda waxaa buuxiyey 91% waaye. Marka ay gaarto 100% lacagta waan la bixi karaa oo waxaan la bixi karaa qaabab kale. So waxaa kamid ah, horaan usoo sheegay, xitaan kasoo hadlay. So qaabka la bixi karto waxaa kamid ah Meta Wallet waa kasoo jeedaan, qaybta ula baxe. Qaybta markay baxdo kadib intaa ka fiirin doontaa, intaa ka arki doontaa, intaa lagaa soo qori doonaa oo meeshaad way gaartaa lagu leeyahay. Meta Wallet markaa kala baxdo kadib waxaa geen doontaa Binance. Binance kadib waxaa geen doontaa EVC Pluskaaga. Berito ishiina ku arki doontaan anigoo EVC Plus geen doona insha Allah. Keliya maxaa sameynaya muuqaalkan insha Allah? Next muuqaal ka soo hadal bas oo keliya soo qora. Sidoo kale subscribe soo dhaha, sidoo kale TikTok hoos yaala insha Allah, follow soo dhaha. Wax kasta oo application ah inaan kuu faa'iidaa badan ah insha Allah. Okay, marka kasoo gudub intaa. Waxyaabaha loo baahan yahay applicationka waxaa kamid ah meeshan oo kale. Tusaale meeshan waxaa ku xiraysaa Gmail bas u baahan tahay, wax kale ma baahnid. Meesha lacagta kula bixileed waa Meta Wallet. Waa Meta Walletka marka kula baxdo kadib qorshaaga yani EVC in lagu keeno. Qof walba u baahan applicationka inaan ka caawiyo lacag, islamarkaana address uu kula baxo, islamarkaana uu ku heli karo EVC Plus insha Allah. So insha Allah igala soo xiriirin qaybta hoose TikTok ku dhigi doono. Qof walba applicationka lacag ka sameeyo waa shuruudii waa buuxisay, lacagtina waxaa rabtaa inaad keensato EVC Plus ma igala soo xiriir meesha, aniga ayaa EVC Plus ku keeni doona insha Allah. Aad masjid nagu soo biira. Sidoo badan waxaa jiro lacag ka sameey baalkan. Waxaa kamid ah yarkan kala diyan kutuso, waxaa kamid ah kan oo kale, qofkan oo kale kamid ah, qofkan oo kale dacwo ku sameeyey 200, wuxuu ka sameeyey $200 ku sameeyey keligiis waa. Kan kale waa iska taqaanaa, isna wuxuu ka sameeyey $10 ku sameeyey. Soo jida waa kaasa. Marka qof walba lacag ka sameyn karaa. Qaababka lacagta loo sameeyo ku wadaagi doonaa insha Allah. Qaybtan ujeedaa mujida, qaybtan invite-ka waa meesha ugu badan lacagta laga sameeyo waa. Aan kasoo laabto, live ayaan galay, live ayaan galay, sorry, inaan kasoo laabtaa rajeena, aan kasoo laaban doonaa insha Allah. So meesha waa kana, meesha aan kuu sheegaya waa meeshan waa. Haddii aan kutuso qaybtan waaye, maya, kusoo laabto meesha haddaan kusoo laaban doona insha Allah. Qaybtan ujeedaan waa qaybta lacagta ugu badan laga sameeyo waa 100% meesha lacagta laga sameeyo. Qof walba u dirto linkigaaga waxaa ku helaysa $1 waa soo jeedaan. Haddana sagaal qof iyo ka badan u diraa laga yaabaa. So hadduu qofka si sax isku diiwaangeliyo, of course lacagtada waa heli. Qaybaha kale waa kuwanaa, waa ka soo jeedaa, qaybihi waa kuwaana soo jeeda, waa kaasa. Hadda soo jeeda waa kaasa, waa qaybta lacagta laga sameeyo waa. Qof walba u dirto waxaa ku helaysaa 100,000 oo 10,000 oo u dhiganta $1 waa, oo 10,000 oo coins camal waaye. So waa ku helaysaa. Sidoo kale waxaa lagu siin doonaa waxyaabahan oo kale soo jeedaan, score-ka soo jeeda waa kaasaad. Waxaa dadka isdiiwaangeliya waa kuwaana. Anaa ku tuso mar waa aniga waa ka soo jeedaa, wiilka waa arkaysaa, kan waa arkaysaa, qofkan kale waa arkaysaa, qofkan yani qofka si sax isku diiwaangeliyo oo sawirkiisa u saaran yahay, verificationka maro, of course lacagtaada waa heli. Hadda waxaa laga yaabaa qofkan hadda si sax u maray, 7,000 aa lagu siiyey, macnaha wuu xaqiijiyo, fahanti. So marka ugu horeyso, shanta qof ugu horeyso, waxaa laga yaabaa in si sax lagugu siiyo. Haddii qofka xitaa weji uusan saarin oo isdiiwaangeliyo oo keliya, shanta qof ugu horeyso caadi, laakiin inta kale xujo waxaa lagaga dhigi doonaa in qofka wejigiisa uu saaro, sidoo kale face scan wejigiisa ku qabto. Intaa oo keliya waa face scan ka wada macnaha. Haddii aan tuso, waxaan geli doonaa, hadda uu ka baxay, so waan soo kicin doonaa insha Allah, soo kicin doonaa. Okay, ugu dambeyn waa soo kiciyey oo log out ayuu baalkii banaanka u baxay. Soo waqti doonaa insha Allah. So sidaas ayaa lacag loo sameeyay. Sidoo kale waxaa u baahan verificationka kuu sheegay waa qaybtan, waa qaybtan my profile aad tagay. Profile markaa booqato, verificationka lagu sheegay waa qaybtan waa.
Qaybtan muhiimadda qaybtan waa qaybtan. Haddii aad verification aadan saarin, soo baalkan lacag kama samayn kartid, lacag kalama bixi kartid. Kuu sheegaa, baalkan oo markii ugu horeyso waa profile imow, kadib kan saar, kadibna wejigaaga saaro, isla markaana sidaas ayaa lacag ku heli oo maxaa ku noqonaysaa person la yaqaano oo tick buluug ayaa lagu saari doonaa. Markasta waxaa waye tick buluug ayaa lagu saari doonaa, waa in tickta buluugta ay kuu saarmato waa. Saa darteed marka intaad sameyso, qofka sidaa ayuu lacag kaga samayn karaa oo lacagna kula bixi karaa waa. Anaa hadda weji saaran, kii kale saaran, verification ku maray, sax waa sameeyey, isla kaan weji saaran lacag ma kala bixi karta. Hadda ku sheega, lacagtaas ula baxdo waa in wejigaaga saartaa. Okay, aad umaasitay. Marka waxaan malayn doonaa next muuqaal ka soo hadli doona insha Allah qaabka loola baxo insha Allah. Berito ayaan ka soo hadli doonaa insha Allah oo shuruudihii si ay ku buuxin doonaa. Aad u mahadsan saaxiibayaal. Okay.